Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan oo idinku haynana waxaa ka mid noqon doona dadkii ka qaxay ee dagaalkii ka dhacay degmada Maxaas, islamarkaana ku qaxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga deerinaya xaaladooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxa howlgalka Midowga Afrika. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo kulan looga hadlayay amniga maamulkaasi la qaatay saraakiisha ciidamada. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo mar kale uga hajabay Ruushka inuu cunuqabateyn saari doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku biloawno, waxaa laga deyrinayaa xaaladooda dadkii ka qaxay ee dagaaladii ka dhacay degmada Maxaas, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Tani markii kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah wajahaya qaar ka mid ah shacabkii magaaladaasi ku noolaa. 10,000 oo qoys wax ku dhow ayaa waxay deegaansadeen deegaanka Teedaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halka sidaas si lamid ah shacabkii ka baxay deegaanada kale ee gobolka ee kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen ay ka mid yihiin Moqokori iyo sidoo kale Tardo, iyaguna ay wajahayaan xaalado kale oo adag. Dadka ka soo barakacay colaadaha gobolka Hiiraan ayaa dalbanaya in noloshooda wax laga beddelo oo xilligan ay wajahayaan culeysyo adag oo dhanka nolosha ah, maadaama waxbarashadii carruurtooda, xoolahoodii iyo guryahoodii midna aysan meel ku sheegin.
Walaal, xaaladeedu dadkaas aaday u liitaan. Waa garan kartaa qofka siduu guriga u deganay asigoon waxba ka qaadan, ilmihii kala soo fakaday, wax hooya ma wadayo, cunto ma wadayo, maaragtay oo gogol ma wadayo, weel oo xitaa wax ku cuno oo haddii xitaa cuno la siiyo agabkii waxay ku cuni lahaayeen xitaa ma haystaan.
Waa gartay.
Dadkaas marka waxa waaye dad dhowr 10,000 oo qoys dad kor ka jira waaye. Dad maaragtay hadda qoysaska iyo qaraabadu ay xali karaan maahan. Wax soo gaarayna ma jiraan, wax soo gaarayna ma jiraan oo samafala.
Waa gartay. Marka dadka ugu badan ee 10,000 oo qoys halkay degeen?
Dadka geedaha hoostooda degan yihiin, geedaha hoostooda.
Waa gartay. Marka maxaa weeye dhibaatada ugu daran ee hadda dadkaasi haysto, gaar ahaan dadka hadda ku nool Teedaan iyo agagaarkiisa?
Dadka dhibaatada ugu weyn waxa waaye marka ugu horeysa waa inay hooy helaan ay qoraxdii iyo dhaxantii ay ka galaan.
Waa gartay.
Oo marka labaad waa inay helaan cuntadii, waa inay helaan iyo oo haddana waa inay biyihii helaan. Saddexdaas qodob oo daruuriga horta marka ugu horeysa waa inay helaan.
Waa gartay. Marka adika ka maamul ahaan oo Teedaan ahaan, maxaa dadkaas ilaa hadda u samayseen?
Anaga waxaan u sameynay oo dadkaas hadda ka hor geedi oo ahay dadka markay gacmaha ilmaha soo qabsadeen ay magaalada kasoo baxeen, baabuur kuma soo baxeen, lugay uga soo baxeen, qof kabalaanay soo baxeen, in dadkaa la doono oo la keeno oo maaragtay meel amni le Teedaan la keeno, kabacdina amnigoodii laga shaqeeyo oo ciidamo iyo difaacyo iyo la sameeyo oo dhulka seef laga dhigo. Intaasaan ku howlanayn.
Waa gartay. Marka dadkani dad noocee weeyaan ee soo barakacay ee Teedaan hadda soo gaaray, dad noocee weeye?
Dadka caruur iyo haween waay, caruuro iyo haween waay, iyo waayeelo oo lagu sido maaragtay gacnaha lagu sido.
Waa gartay. Marka dhinaca biyaha kale ka waran, dhinaca cunnadoo kale ka waran, dhinaca hoygoo kale ka waran, caqabadahaas?
Hoyga horta ma haystaan, geed hoostiis waayaan ku yiri. Cuntadana waa garan kartaa, qofku ma soo qaadan isagu markii hore sooma qaadan, samafalna lama siin. Biyahana balliga xareeda ku jirtaa, biyo oo balliga ku jira ayaa maaragtay oo weelkii uu kusoo gashanaya xitaa una haysanaa jiro.
Waa gartay. Marka muddo intee leegay joogaan marka deegaanka dadkan?
Dadkan waxay joogaan ilaa isbuuc ay joogaan, isbuuc camal ay joogaan. Halka ugu horeeya wuxuu joogaa isbuuc uu joogaa.
Waa gartay. Marka muddadaas isbuuca ah ee Teedaan dadkan ay kusoo barakaceen, wax maamulka gobolka iyo hay-adaha deegaanka ka yimid ma jiraa oo dadkaas la gaarsiiyey?
Maya, maya, negative, ma jiraan.
Waa gartay. Maxaa fariin u diraysaa dadka ku dhegeysanaya galabta?
Dadka i dhegeysanaya fariintan u diraya wuxuu yahay dowladda federaalka, haddii uu jiro state goboleed aniga ma jiraan ba leeyahay, gobernatooraha gobolka, maaragtay hay-adaha samafalka haddii ay yihiin kuwa dawliya iyo hadday yihiin kuwa maxaliya iyo hadday yihiin kuwa internationalka, iyo dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo Ilaahay wax siiyey, waxaan leenahay dadkaas walaalihiina haloo soo gurmado.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray gobolka Bakool, isagoo halkaasi kulamo ka bilaabay. Saare Gabre ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Xudur kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshada degmada Xudur. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Xudur waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay hogaanka howlgelinta Midowga Afrika, sida ay ku waramayso waryaheena Shukri Baryare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee taageeraya iyo sidoo kale xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano, Danjire Alhaji Ibrahim Diana, iyo ku-xigeenkiisa oo Mukhtaar Osame lagu magacaabo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo dhaweyn markaasi kadib danjiraha la wadaagay howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, isaga oo xusay guulaha muhiimka ah ee laga gaaray la dagaalanka kooxda. Waxa uu markaasi ka mahad celiyay doorka ciidamada Midowga Afrika ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM ay ka qaateen dagaalkan. Danjiraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ee markaasi Haji Ibrahim oo ka mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee loo sameeyay iyo qaabilitaanka ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay dadaalada amni iyo sidoo kale dib u dhiska dalka, isagoo uu xaqiijiyey in markaasi Midowga Afrika ay ka go-an tahay in ay si buuxda u taageeraan qorshaha kala guurka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka. Horey dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay u sheegtay in ay taageero caalami ah u raadineyso in markaasi ciidamada AUSSOM loo helo taageero xoogan oo markaasi ah dhanka dhaqaalaha, maadaama Mareykanka uu horey u diiday inuu markaasi bixiyo dhaqaalo badan oo uu ku bixin jiray la dagaalanka arrimaha la xiriira kooxda Al-Shabaab iyo sii joogitaanka ciidamadan ee Soomaaliya. Danjirahan cusub ee lasoo magacaabay ayaa la sheegay inuu leeyahay khibrad ballaaran, isaga oo horey markaasi uga soo shaqeeyay Jagooyin kala duwanna soo qabtay, wadamada caalamkana kasoo shaqeeyay. Wuxuu khibrad dheer u leeyahay xaaladaha colaadaha iyo sidoo kale qalalaasaha ee galbeedka, bartamaha iyo bariga Afrika. Wuxuu si firfircoon uga qayb galay howlgallada nabad ilaalinta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Suuriya, Mali iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ka howlgalaan ciidamada Midowga Afrika, islamarkaana ay wakiilo ugu noqday Midowga Afrika. Wakiilkan cusub ee bedelay Ambassador Maxamed El Amiin Siyuuf horey ayuu usoo noqday wakiilka gaarka ah ee markaasi gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee loosoo gaabiyo SRCC iyo madaxa howlgallada kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS la oran jiray.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qabtay shir looga hadlayay amniga, kaasoo ay kasoo qayb galeen saraakiisha amniga. Saare Gabre ayaa soo jeedinayso.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa maanta kulan muhiim ah la yeeshay qeybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa kulanka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida guud ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona wasiirka uu ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda amni, caqabadaha jira iyo baahiyaha dhabta ah ee ciidamada haysta. Wasiir Xasan Cabdiqaadir ayaa xusay in xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay kordhiso taageerada ay siinayso ciidamada si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida sharciga, wuxuuna sidoo kale ku bogaadiyay ciidamada dadaalka ay ugu jiraan difaaca shacabka iyo la dagaalanka falalka amni darro. Dhanka kale, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada ayaa ballan qaaday inay sii laba jibaarayaan dadaaladooda ayna si dhow ula shaqeyn doonaan bulshada iyo maamulka degmada si loo ilaaliyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu cunaqabateyn cusub saari doono Ruushka 10-ka maalmood ee soo socota gudahooda haddii Moscow aysan joojin dagaalka ay ku hayso Ukraine oo socday in ka badan 3 sano. Trump ayaa horey ugu dhawaaqay inuu gaabiyey muddadii hore ee 50-ka maalmood ahayd oo uu bil ka hor u qabtay Moscow, isagoona sheegay in waqtiga cusub uu yahay 10 ilaa iyo 12 maalmood. Laakiin isagoo la hadlayay wariyaasha, Trump waxa uu sheegay inuusan weli helin wax jawaab ah oo ka timid Ruushka. Tallaabadan ayaa u muuqata cadaadis cusub oo Mareykanku saarayo Moscow, iyadoo oo weli uu socdo dagaal culus oo Ukraine, kaasoo sababay khasaare badan oo sidoo kaleetana dheliyey xiisad caalami ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Cabdiqani Cusuble ayaa idila socodsiinayay, Hiiraan Weyn ayaadna ka daawanayseen. Tan iyo mar kale nabadgelyo.